Marweyn, dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha, caaqilada, salaadiinta reer Gabiley, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida sharafta iyo karaamada leh ee aad iigu soo dhoweyseen magaaladeeda Gabiley. Runtii, sida la sheegay, anigu Gabiley waxaan u arkaa inay tahay magaaladaydii. Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa, haddii ay moodayeen inay xisbiga Waddani aanay ku lahayn musharax, waxaad ku leedihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ah aniga, anigaa idin matala. Gabiley waa magaaladeydii. Sida laydiin sheegayna, anigu ma yihiin nin ku kooban tuulo iyo gobol, waan ka ballaadhanahay. Waxaan jecelahay qofka u tartamaya jagada madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen inuu yahay shaksi hanan kara dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanna. Sidaa daraaddeed, Gabiley oo runtii aan u arko inay tahay meesha igu dhow, waa meeshaan ka bilaabay maanta kaambeynkaygii anoo u socda galbeedka. Sidaa aan ku bilaabay ee quruxda badan leh ee aad u soo dhoweyseen ayuunbay inta kalena ku sii soconaysaa. Sida la sheegay, kolley Gabiley mar walba waxay astaan u tahay calaamadaha soo socda. Markaa Gabiley haddii si fiican lagugu soo dhoweeyo, inta kalena way ka sii fiicnaanaysaa. Markaa reer Gabiley, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, iyadoo xilli kululood bacadka taagnaydeen. Intaan ka badan ma jecel inaad sii joogtaan. Aad baan idin wada salaamayaa. Sharaf weyn iyo karaamo weyn baan idin hayaa. Waxaana jecelahay inaan isku soo noqon doono. Qabsado xisbiga Waddani in la aqoonsado gobolnimada Gabiley ee daldalnayd dhowr iyo tobanka sannadood. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ii sharafa inaan maanta halkan ku soo dhoweyno, innagoo ka kooban dadweynaha reer Gabiley amba gobolka Gabileyba, inaan ku soo dhoweyno Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo ah nin ka magac weyn hal gobol iyo wax ka badan, matalayana maanta nin u sharaxan gobolka Gabiley, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee ururka Waddani. Waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaan, halkan aad iyo aad baanu kuugu haweynahay, waananu kugu taageersannahay dhammaan mudanayaasheeda, xildhibaanada, odayaasha, salaadiinta iyo dhammaan waxgaradka yar ee da'da yar leh ee ay iminkana u badan yihiin inay ka soo qayb galaan foodka, kuwii horena ka qaday. Waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaan, welcome, ku soo dhowow, waa gobolkaagii, aad bana waa lagugu haweeyahay. Waxaa kaloo aan halkan doonayaa inaan iiga sheego, Cabdiraxmaan waa nin waaye araga. Waxaan umalaya dadka qurbajooggii way ka wadanisan yihiin dadka iminka halkan loogu yimiday. Markaa waxaan u rajaynayaa biidmillaahi kariim inuu ku guulaysto kursigaa uu halgamayo. Innaguna waanu ku berber taaganahay har iyo habeen, maalin iyo dharaar, duhur iyo galab, maalin walba waanu ku horba taaganahay.
Sida wanaagsan ee quruxda badan le ay noo soo dhoweeyeen injineerka aanu wadno ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay iyo hadday cid kale tahay, waa la dhaafi jiray awal gobolka Gabiley, way iska dhaafi jireen markay ku socdaan galbeedka. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday ama uu gartay inuu dadkiisii reer Gabiley uu dhex tego oo uu la sii hadlo. Waana nin ka socda xagga dhallinyarnimada, aadna u dhiirigelinaya dhallinyarada doonaysa inay han yeeshaan ama isa soo sharaxaan.